Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Dalxa bin Cubaydullaahi. Shirkeygan jaraa'id maanta waxaanu qabtay hal arrin oo aada iyo aada u muhiima, halkaas arrin oo ay bulshadu ka dhagamarsan tahay, siiba gaar ahaan bulshada reer Laascaanood. Runtii halkaas arrin waxaa weeye oo aan rabo maanta inaan la hadlo ama aan la wadaago bulshadayda, xanuunkan ama cudurkan dilaaga ah ee la yidhaahdo COVID-19. Runtii sidaynu ogsoonahay waa xanuun halisa, Rabbi haynaga badbaadiyo. Qofka uu ku dhacana waynu ogsoonahay waxaa ka kaca 2%, badanaa way u dhintaan. Haddaba bulshadeennan maxaa la gudboon? Marka koowaad, runtii sidaynu ogsoonahay gobollada kale ee Soomaaliya waynu ka duwannahay inagu. Maba aad moodidba in cudur uu jiro magaaladu ka jiro ama dad ay u jiifaan ama uu dad leynayo. Runtii waxaan tegay dhakhtarka weyn, waxaan la kulmay ama aan si gaargaara u wareystay, haddii ay dhakhtarka tahay iyo haddii ay dhakhtarka bannaankiis tahayba, dhakhaatiir joogta ama ka howlgasha dhakhtarka weyn. Waxay ii xaqiijiyeen in cudurkaas uu aada u soo badanayo maalmahan, uu dad badanna uu soo ritay, halka dadka qaarna ay u dhinteen. Runtii anigaygan inta dhimatay ee uu dilay ee aan ogsoonahay, inta aan ogsooneen Allahu aclam, anigu ma ogi, laakiin inta aan ogsoonahay tira ma leh. Runtii waxaynu u baahannahay wacyigelin bulshada gudaheeda, inaynu iswacyigelinno, aynu ka hortagno. Qof kasta waa mas-uul, waxaa mas-uul uu ka saaran yahay bulshadiisa ama reerkiisa ama cidda uu ka yahay mas-uulka. Haddaba qof kastooba uga dig ehelkaaga, qaraabadaada, ubadkaaga iyo xaasaskaagaba. Uga dig dadka masaakiinta ah ee tamarta yar ee uu soo ridan karo, sidii ay uga fogaan lahaayeen ama wax kastoo ay sameyn lahaayeen in ay kaga fogaadaan cudurkaas. Runtii Ilaahay baa haya cudurka, wayna ogsoonahay, laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? Taxadar, waa inaad taxadar muujisaa. Ilaahay kuma oran isdhigo. Tusaale ahaan, bal hadda qolkaas isku xidh, waxaad tiraahdaa waxba ma cunayee, Ilaahayow cunto isii. Ilaahay kuma siinayo. Ilaahay ficil samey buu ku yidhi. Qolka ka soo bax, socsoco, dhaqaaq, shaqo raadso ama sidii aad wax ku heli lahayd doono. Marka haddaba bulshadeennanow waa inaynu ka digtoonaa, aynaan sahashan cudurkaas. Runtii dhowr jeer ayaan ka hadlay anigaygan oo aan soo bandhigay ama dad uu laayay, xitaa tacsi aan soo dhigay dad u dhintay oo magaalada Laascaanooda. 2 casho ka hor ayaan soo dhigay, waxaan soo dhigay warbixin yar oo uu ka hadlay agaasimaha ama cusbitaalka, agaasimaha dhakhtarka, in cudurkaas uu soo siyaaday oo dad badan u jiifaan oo dad badanna uu laayay. Hase haatee maxaan kala kulmay bulshada qaarkood? Bulshadu ma wada xuma, qaarkood ayaa xun. Intaana waxaa u geysa baan isiri aqoon la'aan iyo cilmiga oo ku yar iyo maskaxdooda oo HGB. Waxaan kala kulmay dadkii dhalaa'aan kommantiyadoodii markii aan akhriyey, waa been, waxaas waxa ma jiraan, waxbaad ku raadsanaysaa. Maxaan ku raadsananaa? Irsaaqada Ilaah baa bixe. Annagu caafimaadkiina iyo badqabkiina ayaanu ka talinanaa. Waayo hadda haddii aanan kuu sheegin, aanan kuu digin, dee berri maxaa hayta inaan kuu tacsiyano, aan hebel hebel ama heblaaye heblaayo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, heblaaye heblaaye ama hebel hebel, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Marka ka hor waa inaad ka digtoonaataa. Haddii ay taadu gasho, qofna saacaddiisa xilligiisa ma dhaafayo. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, hal sikin lagugu dari maayo. Marka walaalayaalow, ka digtoonaada cudurka COVID-19-ka, waa cudur halisa.
Innagaaba layna qaatay Soomaaliya, caalamka Ingiriiska oo kale, Maraykanka oo kale, Chinaha, Faransiiska tale wayna ogeen. Hal maalin ayuu intaas oo kun oo qof ayuu dilay. Innaga waxaa laga yaabaa bishii ama 20 ama 10 inuu dilo. One day ayaa waxaa dhimanaysa 5000 ayaa dhimanaysa. Marka yaan la sahlan, ka digtoonow, uga dig ubadkaaga, caruurtaada, deriskaaga iyo cidda aada mas-uulka ka.